Warqadan waxaa soo qoray dhegaystayaasha mid ka mida, waxa uu leeyahay, ama daawadayaasha, ruux dumara weeye. Ninkayga waxaan ka doonay, bay tiri, furiin inuu ifuro. Sababtuna waxa weeyaan wuxuu noqday takfiiri, ama waxaan u arkay inuu dadka gaalaysiinayo. Marka ma iska furi karaa? Jawaabtu waxa weeyaan maxkamadda inaad tagto, maxkamadda degmada ee kugu dhow ayaa tegi, waayo maxkamaddu wax badan bay qiimeyneysaa culimada fadhida. Haddaad maxkamada aanad ag joogina, culimada shareecada aqoonta u leh ayaad u tegi. Taasi markaa waxay ka faa'iido tahay inay qiimeeyaan arrintaa aad sheegtay inaad xaq u leedahay iyo in kale, iyo waxa aad adigu ugu nisbaynaysa inuu takfiiri yahay inuu dee wax jira yahay iyo in kale. Waayo waa labada arrimoodba, tan furiinka aad ku dalbaysa iyo tan aad tiri qofkani takfiiri buu noqday, labaduba qiimeyn shareecay u baahan yihin. Taana caalim unbaa garan karaa shareecada aqoon u leh. Marka taladeennu waa caynkaa.